Waa arkay waxyaabaha warbaahinta baahinayso iyo idaacadaha qaarkood. Waxaasna waxaa waay wax dalka iyo dadkan lagu dhibayo waayo.
Haye.
Farax Cali Nuur aniga waa darawalkayga, muddo dheer oo ii shaqaynaye, nin sarkaal xigeena oo hay'adda nabadsuda ka tirsan waaye. Gurigiisana wuxuu ku yaalaa Waa Beri, anna waxaan deganahay Wadajir. Gurigiisuu tegey, ninka dad la deganaaye isla deganaayeen nin kamida uu dilay, dabadeed waa cararay, meelahaasaa war laga sheegay. Annaga baa guriga Gaafow ku jiraa layidhi, waa soo qabanay. Ciidamada nabad sugidaana ku wareejinay inay geeyaan cadaaladda horgeeyaan. Wixii intaa ka dambeeyana dadkii ninkaasu ka dhashay ee magaalada joogay gogolaan u dhignay, waa u sheegnay, waxaana ninkii waa idiin soo qabanay, waa kanaa gacantiina kugu jiraa, amba dila amba deesta amba maxkamadeeya, adee qasqaasta adinkaas kale islaamnimadaan ku dhaqmaynaa. Waa ku faatixaysanaa, kula tagnay. Aabihiisaa noo imaanayaa sugaynaa yidhahdeen, anaga intaasaan sugaynay. Waxaan maanta mudaaraadahayna wax siyaasad ka shaqeynayo waaye iyo silaayo diyaarad noo soo dirayo, waxaan jirin ka shaqaynayo. Hadday xuquuq leeyihiin, ninkii ninka dila waa u xiran yahay, odayaashoodiyaa og, wasiiradoodiyaa og, xildhibaanadoodiyaa og. Qasqaastana waxaa la qaada marka aabihii yimaado. Marka waxaa maanta la sameynaya wax lagu edaroonaa waay. Xasan Khayre waxa kama quseeyaan ninkan, anigana waxa igama quseeyaan, nin Soomaaliya waay oo sarkaal oo ciidana.
Waa gartay. Marka goormaad ninkaa wareejisay, taliya Gafow?
Annaga shalay subaxaan wareejinay, isla shalayda qabiilka waa la hadal waa ku wareejinay.
Falkana goormuu dhacay?
Bar waa ku wareejinay. Dilkana wuxuu dhacay maalin ka hor oo shalay daraasoo dhacay.
Waa gartay. Marka maxay isku qabteenaa la yiri ogaanta haddaad wareysatay ninkaa dhiibtay?
Aniga dee booliis maayo, baaris aniga malihi.
Waa gartay. Marka hadda
Arrintaas booliiska iskale, maxkamadaha iskale, dadka qisaasadaha iskale, aniga malihi. Aniga ninkii wax dilay oo aniga nagula sheegay intaan raadinay oo raadinay oo raadinay soo qabanay, cadaaladdan u dhiibnay, cadaaladda ay u taallaa iyo ninkii qisqaasta lahay. Intana kale banaankaan ka nahay.
Waa gartay. Marka hubku dilku u adeegsaday maxaa weye? Ma qori ba, ma bastoolad ba?
Bastooladu waa asaaskan, ninkaan sarkaala waa shaqanayo, sababta waa leeyahay, xaqa uu leeyahay.
Marka qofkaas uu dilay oo keliya, wax kaloo ma jiraan ama cid dhaawac noqotay?
Laba gabdhoodaa, labada gabdhood miduu qabay, mid kalaa dhaawaca.
Waa gartay. Iyaga xaaladooda waa sidee hadda?
Ma oga aniga xaaladooda, ma aniga oga, aniga maan xaaladooda dhex geli karo, aniga waa beryaan tegi karaa.
Waa gartay.
Aniga xaaladda inaan gala lagu sheego maan. Aniga ninka darawalka laigu haleynayo gurigaygana kuma dhuuman, in la sugitaan u dirno oo soo qabata wayna aysa cadaaladii la geysay, odayaashii dhaqanka iyo dhiglayn oo ku wareejiyey. Maxaa kaloo nagala rabaa?
Waa gartay. Marka dadkii maanta banaanbaxaya qaarkood waxay sheegayaan in ninka la doonaya in la duuliyo. Arrimahaas bal wax ka dheh.
Haddii la duuliyeyna taliska nabadsugidaa duuliyey iyo odayaashii nala heshiiyey iyo maxkamadaha dowladda duulisay, anaga ma duulin, anaga dowladda gacantiisa ku jiraa ninka.
Waa gartay.
Iyo barabagaada waa waxay sheegayaan, waxa ay sheegayaan waa ciyaal dhalinyaro magaaladan joogo iyo qof iyo kuwa siyaasiyiina oo hoos ku dhumanayo iyo kuwa maanta mudaraadka hortaagnaa, intaas waay.
Waxay leeyihiin meydka
Allah dadkii u dhashay u taala, aniga nama taalo.
Waxay leeyihiin meydka ma la aasi doono ilaa arrintan lasoo dhameeyo. Marka
Annagaaba ku heshiinay ilaa aabihi oo ka yimaado, aabihii qasaasta ayagana male, annagana malihin, annagana ma daysan karno.
Waa gartay. Ugu dambeyn,
Qasaasta ninkii dhalaha oo dhihi kara halaydiila halaydaayo, gacantaana loogu hayaa, dowladda gacanta loogu jiraa. Dadkii u ahay xildhibaanka ama wasiirka u ahay amba nabaddoonka u ahay amba suldaanka u ahayna gacantoodii arrinkeeda waa ogyihiin. Maxaan kaloo sheegnaa annaga? Ma qabiil kale aan ka dhex hadli karnaa? Saas dhaqankana waa ku dheeray, dowladnimana waa ku dheeray. Annaga haddii dowladnimo tahana waa marnay, haddii dhaqan Soomaaliyeed tahana waa marnay. Wixii maanta wax sameynayaan aniga waxaan ku tilmaami karaa dad aan dadnimo lahayn.
Jenaraal Gafow, taliyihii nabad sugiddaad soo ahayd, Muqdisho muddaad ku sugneed, amniga Muqdisho ka waran, sidee u aragtaa?
Anigaas ma ka hadlayo, laakiin fura kama hadlo.
Ugu dambeyn maxaad leedahay?
Maya, aniga waxaan